Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiweli Aadan Sheekhdoon. Waxaan ahay mulkiilaha Beyra Food Processing Company. Haddaan wax yar taariikhda kambanigan ku noqdo, fikradda kambanigan waxay ugu bilaabatay 85-tii, aniga oo Sacuudi Carabiya Hotel Intercontinental ka shaqeeya baan waxaan ogaaday tababar la isiinayey maraq la yidhahda soup of the day markii Ingiliish lagu sheegayo, hotelka internationalka leeyahay, inaan ka sameeyey bataato diirkeed, maalin ku xigtay inaan ka sameeyey kaarato diirkeed, maalin kale inaan ka sameeyey digaagga lafihiisa iyo haraggiisa. Waxaa halkaa iiga soo baxday in waddankii aan ka imid cunno la'aan aysan ka jirin ee farsamo xumo ay ka jirto. Asalkaygana waxaan u lahaa taariikh reer ahaan, qoys ahaan u lahayn cunnada iyo wixii la xiriira, hadday beeraha noqoto iyo hadday makhaayadaha noqotaba. 86-dii baan Kanada aaday, inaan sii wataan damcay, waa ii suuroobi weyday. 98-dii baan waxaan bilaabay inaan u dhaqaaqo warshadaha cunnada sameeya iyo akhbaartooda saan ku heli lahaa. 24 sano kadib, Ilaahay fadligiisa, waxaa ii hirgashay inaan furo warshaddan maanta cunnada lagu samaynayo, hadday tahay mid qoyan iyo hadday tahay mid qallalan, haba soo kala hormartee. Warshaddaana waxay u leedahay awood, Ilaahay baa awood leh, inay hilibka geela qasacadayso, kan lo'da qasacadayso, yaanyada suugada oo diyaara samayso, macnaha digirta qasacadayso, kalluunka qasacadayso. Mustaqbalka dhow waxaad nagu arki doontaan bariis iyo baaste iidaaman oo qasacad ku jira. Hadda wixii ka horreeyey mar horena waa sheegay, dadku inaan waalahay bay ii haysteen, laakiin alxamdulilah maanta warkayga in la dhegaysanayo oo miyirkaygii la ii soo celiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Warshaddaani marka waxay runtii tusaale u tahay in haddii lana dadaalo, Ilaahayna la tala saarto, dadku ay wax badan qabsan karaan. Waxaan kula taliyaa dadka oo muddo u sheegaya laakiin aan layga yeelin. Hadda se waxaan malanayaa Garacad iyo waddada Bursaalax iyo airportka Galdogob iyo warshaddan iyo waxay dadka bari doonaan in haddii caqliga iyo cilmiga coodka la isu geeyo, wax badan ummaddu ay qabsan karto oo ay ka maarmi karto taageero iyo taakulo dibadeed iyo mid gudaba intaba. Bishii waxay soo saari kartaa wixii loo dirsado haddii lahayd. Ma waxa weeye halkii 8-da saac shaqada ah waxay soo saari kartaa 100 kartoon oo shay ah. Haddii saddexa shifta la shaqeeyo waa 300 oo kartoon. Waxaa kaloo soo saarka badiya ayadoo la badiyo qalabka iyo dadka. Waa intaa keliya u baahan tahay. Birtaas hadda halkaa taalla 4600 oo daasadood bay saacaddii soo saari kartaa. Haddii marka wax gadaal kaga soo gura ay hesho, iyadu saasay awood u leedahay. Mid labaad haddii la keeno ama mid saddexaad haddii la keeno, waa markasta waxaa sii badanaya nambarkii ay soo saari kartay. Taa kale oo gadaashiina ka muuqata 2500 bay saacaddii soo saari kartaa. Marka wax soo saarku wuxuu ku xiran yahay waxaad haysatood diyaarinaysid, tirada dadka aad haysatid iyo qalabka. Waa wax intuba sahlanoo la badin karo lana yarayn karo, laakiin muhiimadda waxa weeye dadka mujtamacu inay fahmaan waxa faa'iidaha oo ku jira, oo ay ka mid tahay nacfigoodii, cuntadoodii, xoolahoodii, beerahoodii, in isla meeshoodii ay maarata loogu nadaamiyo, qaab loogu yeelo. Adduunka waxaa lagu diriraa, anuu Kanadaan ka imid, Kanada iyo Maraykanka maalin kasta waxay ku doodaan alwaaxda iyo olyada iyo lo'da aad naga qaadanaysaan ayagoo macnaysan naga qaatay, ayagoo ceerina naga qaadanina. Maraykankan waxay leeyihin ayagoo ceerinaan rabnaa. Way ka qaataan, macnahay u yeelaan, Kuuriya iyo China u diraan. Marka adduunka in waxa la yidhahda value added ama maaragtay wixii micno loo sameeyey, badeecadaadiyo micno aad u samaysay inaad adduunka u iibgeysid ama adigu isticmaashid baa la isku haystaa meel kastoo la joogo, iyo dadkii waxaas kaa qaadan lahaa. Waxa lagu adduunka la isku haystaa dadkaa kow ka ah, kadibna cunnada kow maarata ku xigta. Ukraine markhaatigii ugu darnaabay ka furtay in maanta ummado badan oon u qabnay inay horu mareen aysan ku filnayn cunnadoodii ay cunayeen. Qofkii hadda badarkiisa aan heli karinna waxa weeye qofbu wuxuu u noqonayaa bishintuur ugu jiraya. Annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo yaryar baa beeraha iyo makhaayadaha nala baray. Marka wax kalaba yeelkeeda cunnada iyo saan u samaysan waa naqaanaa.